Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, biidn illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan isku baraarujinaynaa kelmad, kelmaddaasoo ku saabsan mowduuca loo yaqaano taskiyatu nafs. Taskiyatu nafsi macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu ku dadaalo naftiisa inuu tahiro oo wax alla wixii xumaan ah uu ka tahiro. Nafta bini aadamkuna halisteedu way badan tahay. Alimaamu Alaajuri raximah llahu tacaala kitaabkiisa Adab Nufuuska la yidhaahdo, isagoo tilmaamaya nafta insaanka, wuxuu odhanayaa: fahiya jaamicatun likulli balaa wa khasaanatu ibliis wa ilayha ya'wii wayatma'in. Yacni naftu waxay kulmisay balaayo o dhan, balaayo dhammaanteed naftay ku sugan tahay. Waa khasnadii ibliis weeyaan wax ku ridanayay, xaggeeda ayuu markaasi aadaa oo ku xasilaa. Tadharu laka zuhd wa hiya raagiba, waxay isu kaa muujinaysaa inay tahay mid markaa zaahide ah, iyadoo adduunyadii jecel. Waxay kaloo kuu muujisanaysaa khowf iyo alla kacabsi, iyadoo markaasi cadaabkii Ilaahay iyo makrigiisii aaminka ah. Marka maadaama naftu sida ay tahay, ka maarmi mayso naftii in lagu dadaalo tahiraadda la tahirayo oo wanaagga lagula dadaalayo. Tathiiru nafsi ama taskiyatu nafsi waa arrin aad u adag weeyaan. Ibnu Qayim raximah allahu tacaala wuxuu odhanayaa: wa taskiyatu nufuusi ascabu min cilaaji alabdaani wa ashad. Naftoo la tahiro waxay ka adag tahay in markaa badanka la daweeyo. Daweynta nafta iyo daweynta badanka waxaa adag labadooda, daweynta markaasi nafta ayaa adag, in naftii la tahiro ayaa adag. Saa darteed Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay Qur'aanka kariimka ah: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay midka naftiisa tahira, waxaa hoogay oo khasaaray midka naftiisa macaasida ku qariya. Qataada iyo Ibnu Cuyayna iyo keyrkood waxay ku fasireen qad aflaxa man zakaaha ay man zakaa nafsahu bitaacati illahi wa saalix alacmaal. Waxaa liibaanay midka naftiisa ku tahira ilahay taacadiisa iyo acmaasha wan wanaagsan. Waqad khaaba man dasaaha wuxuu ku fasiray Ibnu Qutayba ay akhfaaha bilfujuuri waalmacsiya. Waxaa hoogay midka naftiisa ku qariya fujuurka iyo markaasi macsiyada. Qofku hadduu naftiisa hagaajin waayo oo naftiisa tahiri waayo, naf kalena ma tahiri karo. Alaajuri raximah llah wuxuu odhanayaa: iclamuu annahu man lam yuxsin an yakuuna tabiiban linafsih lam yaslux an yakuuna tabiiban linafsi gayrihi. Yani waxaad ogaataan qofka hagaajin waayey naftiisa suurtagal maahan inuu nafaf kale hagaajiyo. Waman lam yuxsin an yu'adiba nafsahu lam yuxsin an yu'adiba nafsa gayrih. Qofka markaasi aan wanaajinin naftiisa, bimacnaa naftiisa qofkaan edbin, ma awoodi karo inuu naf kale edbiyo. Wuxuu odhanayaa: maa aswa'a xaala man tawaanaa can ta'diibi nafsih. Maxaa ka xun xaaladda qofka ka gaabiyey naftiisa inuu edbiyo. Wamaa axsana man canaa bita'diibi nafsih. Maxaa ka wanaagsan yacni markaasi qofka ku dadaalay naftiisa inuu edbiyo oo naftiisa markaasi uu tahiro. Taskiyatu nafs, nafta marka la tahiro adduun iyo aakharaba liibaan bay ka helaysaa. Adduunka waxay ka helaysaa ammaan iyo wanaag, aakharana janno iyo nicmo markaas ayay ka helaysaa. Marka naftu qofku waa inuu ku dadaala naftiisa oo ka warhayaa. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo nafta markaa lagu tahiro oo nafta lagu hagaajiyo. Waxyaalahaasi waxaa ugu horreeya tawxiid ullahi subxaanah, Ilaahay oo la waxido oo markaasi loo gaar yeelo cibaadadiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay fii suurati Fusilat: waweylu lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna azakaa wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Aayaddaas markuu fasirayo Ibnulqayim raximah llah, laa yu'tuuna azakaa, wuxuu odhanayaa: qaala akharu almufasiriina min asalaf waman bacdahum hiya tawxiid. Laa yu'tuuna azakaa waxaa loo jeedaa kuwa markaasi tawxiidka aan la imaan. Wuu sii waday, wuxuu yihi: faaslu maa taskuu bihi alquluubu waalarwaaxu huwa tawxiid. Waxaa quluubtu iyo arwaaxdu ku tahirmato waxaa asal yani markaasi u ah tawxiidka Ilaahay oo markaa la waxido oo cibaadadiisa loo gaar yeelo oo markaasi maamulkiisa loo gaar yeelo, kaasaa markaa asal u ah. Rabbi wuxuu ku magacaabay shirkiga inuu yahay markaasi najaaso inuu yahay, mushrikiintuna inay najis yihiin buu Alla ku sheegay. Qaala subxaanah: fajtanibuu rijsa min alawthaan. Wa qaala subxaanah: inama almushrikuuna najas. Waxay najaaso u noqdeen tawxiidkii bay ka tageen. Marka mafhuumku wuxuu noqonayaa naftii waxay ku tahirmaysaa Ilaahay oo la waxido, waxay naftii ku xumaanaysaa Ilaahay oo la waxidi waayo. Tawxiidku ahamiyaddiisu aad bay markaas u weynta, fadaa'ishiisuna aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a ahamiyadda uu leeyahay tawxiidku inuu yahay mafzacu awliyaai illaahi wa acdaa'ih, meesha ay u cararaan Ilaahay awliyadiisa, kadalika Ilaahay acdaadiisa. Arrintu markay ku adkaato waxay u cararaan Ilaahay markaasi inay waxidaan. Ibnulqayim raximahullah wuxuu odhanayaa isagoo ka warramaya labaduba inay u tahay mafzac iyo meelay u cararaan: fa ama acdaa'uh fayunjiihim min kurabi addunya wa shadaa'idiha. Yacni cadowga Ilaahay markay tawxiidkiisa la yimaadaan, Ilahay wuxuu kaga badbaadiyaa kurbada adduunyada iyo dhibaatada adduunyada. Qaala subxaanah: faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markay doomaha ay koraan oo markaasi badda ay aadaan oy cabsadaan markaasi baddii markaasi inay liqdo, dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin, Ilaahay bay baryaan ayagoo marka Ilaahay u gaar yeelaya cibaadada. Falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markay dibadda yimaadaanna Ilaahay bay markaa cibaadadiisa cid kale la wadaajiyaan. Ayib, wuu sii watay hadalka, wuxuu yihi: wa ama awliyaa illahi fayunjiihim min kurabi addunya waalaakhira. Awliyadiisana Ilahay wuxuu ka badbaadiyaa kurbada adduunyada iyo midda aakharaba. Walidalika fazaca ilayhi Yunus calayhi asalaam fanajaahu Allahu min tilka adulumaat. Nabiy llahi Yunus Ilahay xaggiisu uu cararay. Fanaadaa fi adulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Rabbi baa inooga xikaayoonaya nabiyullaahi Yunus. Rabbi wuxuu inoo sheegay inuu ka dhawaaqay dulumaad iyo mugdiyaal dhexdooda. Muxuu ku dhawaaqay? An laa ilaaha ilaa anta inii kuntu min aldaalimiin. Marka tawxiid buu la yimid, Ilahay waa badbaadiyey. Faاstajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Ilahay wuxuu ka badbaadiyey dhibaatadii haysatay iyo murugadii haysatay, Ilahay waa ka badbaadiyey. Kadalika atbaacu rusul waxaa weeyaan Ilaahay tawxiidkiisa, Ilahay inay waxidaan ayay markaasi u cararaan. Wuxuu odhanayaa marka Ibnuqayim raximah llah: famaa duficat shadaa'id addunya bimithli tawxiid. Laguma dafciyo oo laguma kor yeelo dhibaatooyinka adduunyada tawxiidka wax la mid ah. Walidalika kaana ducaau lkarbi bitawxiid. Waxaa weeyaan ducada karbigu waxay ahaatay tawxiid bay ahaatay. Allah Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a. Marka waxaa weeyaan tawxiidku mafzacu awliyaai illahi wa acdaa'ih. Tawxiidku waa wuxuu loo abuurtay khalqiga. Ilahay khalqiga wuxuu u abuuray dhammaantood inay keligiis caabudaan oo cibaadada u gaar yeelaan. Qaala subxaanah: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ma abuurin jinka iyo insiga, waxaan u abuuray wax kaloo ma abuurin inay caabudaan. Mufasiriinta qaar waxay ku fasireen ay liyuwaxiduunii, inay aniga iwaxidaan oo markaasi ii gaar yeelaan cibaadadayda ayaan u abuuray. Tawxiidku waa dacwat alambiyaa, waa dacwadii ambiyadii Ilaahay. Nebi kastoo lasoo diro dadka wuxuu ugu yeeri jiray Ilaahay keligii inay caabudaan. Walaqad bacahnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Allah wuxuu inoo sheegayaa waxaanu dirnay ummad kasta rasuul baanu dirnay. Maxaa lala diray? Dadka inuu u sheego an icbudu Allah, ay icbudu llaha, Ilaahay caabuda keligiis, wajtanibu taaguut, taaguutkana ka fogaada. Ee ucbudu llaha wajtanibu taaguut waxay la macno tahay laa ilaaha ila Allah bay la macno tahay. Oo ucbudu llaha waa ila Allah weeyaan, wajtanibu taaguutna waa laa ilaaha weeyaan. Marka nebi kastoo lasoo diro tawxiid baa lala soo dirayey. Tawxiidku waxaa weeye awalu waajibin, waa waajibka ugu horeeya. Cid kastaoo dadka dacwo iyo diin u sheegaysa meesha la doonayo inay ka bilowdo dacwadu waxaa weeyaan tawxiid ullahi weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dirayay Mucaad oo Yaman uu u dirayey, wuxuu kula dardaarmay: falyakun awala maa tadcuuhum ilayh cibaadat ullah. Waxaa ugu horeeya oo markaasi aad ugu yeerayso ha noqdo Ilaahay in la caabudo. Ayib, marka waxa dadka loo sheego oo dadka loogu yeero oo waxa ugu horeeya weeye. Wa aakhiru waajib weeyaan qof markuu adduunyada ka sii dhammaanayo oo naftu ay ka baxayso, waxaa la doonaya tawxiidkaas inuu adduunyada markaa kaga baxo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka markaasi hadalkiisa oo ugu dambeeya uu yahay laa ilaaha ila Allah, nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkaas jannada inuu gelayo. Tawxiidka ayaa waxaa lagu helaa waxaa weeyaan nabadgelyo iyo hidaayo adduunya aakhiraba. Qaala subxaanah: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa mu'miniinta ah oo iimaankooda dulmi aan ku dheehin oon dulmi aan ku darin, bimacnaa shirki aan ku darin, Kuwaas waxaa u sugnaaday amni, ayagaana markaasa kuwa hanuunsan. Bisababi tawxiid ayaa waxaa lagu helaa shafaacada Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidka Abi Hurayra, Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa wuxuu odhanayaa, rasuulkaa la weydiiyey: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Rasuul Allow, qofka u mudan shafaacadaada inaad u ergeyso yani waxa maalinta qiyaamo yani waa kee? Wuxuu nabigu ku jawaabay calayhi asalaatu wassalaam: ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila allah khaalisa min qalbih. Qofka u mudan waxa weeyaan qofka kelmad tawxiid la yimid asagoo markaasi Ilaahay dartii ay ka tahay. Marka naftu waxay ku tahirmaysaa Ilaahay oo markaasi ay waxido, oo markaa ay u gaar yeesho cibaadadii, ay u gaar yeesho camalkii, ay u gaar yeesho asmaadiisa iyo sifaatkiisa. Arrinkaas ayay nafta ku tahirmaysaa. Alaa lilaahi diin lkhaalis. Waxaa ka mid a waxyaalaha nafta tahira qofku mar kastaba inuu xusuusto geerida iyo Ilaahay inuu la kulmayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaas waa ina amray: akhiruu dikra haadimi ladaat, akhiruu dikra haadimi ladaat. War waxaad badisaan xuska aad xusaysaan midka macaanyaalka jara. Midka macaanyaalka jara waxaa weeyaan waa almowt weeyaan. Marka qofku mar kastoo xusuusta geerida uu badiyo, waxa weeyaan naftiisa xumaanta wuu ka ilaaliyaa, wanaaggana waa kula dadaalaa. Waayo Ilahay hortii markuu tago wax wax u taraya waxa weeyaan wanaaggii uu la yimid weeyaan. Qofkii mu'minka ahaa oo wanaagga la yimid, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay nolol wanaagsan inuu ku noolaanayo. Salafku ridwaanullahi calayhim xusuusta geeridu waa ku badnayd. Saciid ibnu Jubayr waa taabici jaliil ah, waxaa laga soo wariyey inuu yihi: low faaraqa dikru lmowti qalbii khashiitu an yafsuda calaya qalbii. Haddii xusuusta geeridu qalbigayga hadday ka baxdo, waxaan ka cabsanayaa qalbiga inuu iga fasahaado. Xubinkaa hadduu fasahaado, qofkii o dhan baa wada fasahaadaya. Xubinkaa hadduu toosana, qofkii oo dhan baa toosaya. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kuluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu. Marka wuxuu tilmaamaya Saciid ibnu Jubayr, xusuusta geerida qalbigayga haddii ay ka faaruqdo, waxaan ka cabsanayaa qalbigayga inuu fasahaado. Ibraahim Ataymi raximah allahu tacaala wuxuu odhanayaa, naftaydii ayaan markaasi waxaan dhex istaajiyey jannadii. Yani isagoo adduunka jooga baa naftii wuxuu suuraynayaa iyadoo jannadii gashay. Marka naftaydii baan jannada geeyey buu leeyahay, anoo markaa miraheeda cunaya oo markaa cabaya webiyaasheedii ka cabaya oo dumarkii markaasi abkaarta ahaa mucaanaqaynaya. Intaa markaan soo tusay baan kadibna naftaydii haddana waxaan geeyey naarti, kaana anoo naarta dhex taagan oo kale ayaan ka soo qaaday, oo cunaya zaquumkeedii geedihii ahlunaarku ay cunayeen, oo cabaya dheecaankii ahlunaar ka soo baxayey, oo katiinadihii ahlunaarka lagu katiinadaynayey la rafaadsan ayaan suuraystay. Labadaa markaan naftii u suureeyey oo marna naartii aan dhex geeyey, marna aan dhex geeyey jannadii, baa nafteeda su'aal weydiiye. Waxaan ku idhi: ay nafsii, ayu shayin turiidiin? Nafay, maxaad doonaysaa? Nafey, maxaad doonaysaa? Waxay igu tiri: uriidu an uradda ila addunya fa acmala saalixan. Waxaan doonayaa, maadaama jannadii aan soo arkayo waxa yaalla, naartiina aan soo arkayo waxa dhex yaalla, waxaan markaasi doonayaa in adduunkii la ii celiyo oo markaasi camal wanaagsan aan soo sameeyo. Naftaydii baan la hadlo, waxaan ku idhi: fa anti fi lumniyati facmalii. Waxaad ku sugan tahay, yani waxaa weeyaan wixii aad doonaysay oo adduunka in lagu celiyo waad joogtaa. Haddaba maanta waad joogtaaye, maanta ka faa'iidayso intaan lagu qaadin oo meesha aad soo aragtay aan lagu geynin. Yani waxaa weeyaan ka faa'iidayso. Ibnul-Jawzi raximah allahu tacaala wuxuu odhanayaa: alwaajibu cala alcaaqili akhdu alcuddati liraxiilih. Waajibka saaran qofka caqligale waxaa weeye inuu markaa u diyaar garoobo safarka markaa u gelayo. Fa inahu laa yaclam mataa yufaaji'uhu amru rabbih. Maxaa yeelay ma oga goormuu amarka Ilaahay ku soo kadinayaa, ma oga. Walaa yadrii mataa yustadcaa, mana oga goorta loo yeeran doono. Wa inii ra'aytu khalqan kasiira garahum ashabaab. Waxaan arkay dad fara badan oo ku kadsoobay dhallinyarnimadii oo markaasi ilaaway dadkii ayaga la midkahay oo la qaatay oo adduunyada dhaafay. Marka wuxuu sheekhu odhanayaa, qofka caaqilka waxaa weeye waa midka siiya kula laxdatin xaqaha min alwaajibi calayh. Laxdo kasta iyo ilbiriqsi kasta waa midka xaqii ay lahayd siiya oo waajibka saarnaa markaa guta. Asagoo hadalka sii wata wuxuu odhanayaa, hadduu ogaado qofku in markaasi geeridu ay kala jarayso asaga iyo camalkiisi, waxaa la doonayaa inta uu nool yahay inuu diyaarsado wax aakhara wax u tara. Markuu adduunyada ka tago wax wax u taraa inuu sii diyaarsado. Fain kaana lahu shayun min addunya waqafa waqfan. Hadduu xoolo adduunye leeyahay waa inuu waqaf samaystaa buu yidhi. Wa garasa garsan, ama waa inuu wax beertaa. Wa ajraa nahran, waa inuu ceel qotaa meel dadku ka cabaan.
Wayascaa fi taxsiili duriyatin tadkuru allaha bacdah, waa inuu ku dadaalaa inuu helo caruur Ilaahay xusta markuu dhinto kadib, oo markaa uu sidaa ajar ku helo. Aw yusanifa kitaaba min alcilmi, inuu kitaab qoro. Faina tasniifa alcaalimi waladuhu lmukhallad, maxaa yeelay ninka caalimka kitaabka uu qorayo waa walad asaguu dhalay oo kale oo markaa waaray oo kale weeyaan. Marka Ibnul-Jawzi raximah allahu tacaala wuxuu ah imaam waacid ah. Marka wuxuu tilmaamayaa qofku intuu adduunka joogo inuu hamigiisa noqdo markuu adduunyada ka tago wixii wax u tari lahaa inuu sii diyaarsado. Marka arrinkaas waa ku badnaa salafku oo waxay u ahayd caado iyo da'bi bay u ahayd. Bakar ibnu Cabdillaahi Almuzani wuxuu odhanayaa: idaa aradta an tanfacaka salaatuk faqul lacallii laa usallii hayraha. Haddii aad doonaysa salaaddu inay wax kuu tarto, waxaad tidhaahdaa waxaa dhici karta inaana mar dambe tukan. Faqul lacallii laa usallii hayraha, inaana tukan, yani inay tahay salaaddii iigu dambaysay, saa nafta ugu sheekee. Lacallii laa usallii hayraha, yani salaadan tii kuugu dambaysay markay tahay, waxaa weeyaan khushuucdeeda iyo aadaabteeda iyo arkaanteeda qofku waa ilaalinaya qof. Ibraahim ibnu Rashiid sheekha la yidhaahdo wuxuu odhanayaa: Abu Zurcat Ashaami ayaa wuxuu igu yidhi, waxaan kugu odhanayaa qowl aanan qof kale u sheegin. Qowlkaasi muxuu yahay? Wuxuu odhanayaa: masjidkan kama bixin 20 sano, kama bixin masjidkan oo naftayda aan ugu sheekay inaan kusoo noqdo, bimacnaa muddo 20 sano ah. Mar kastoo masjidka aan ka baxo, naftayda waxaan ugu sheekaynaya waa markii kugu dambaysay, dib ugu soo noqon maysa. Yacni markuu qofku sidaas ku fakerayo, waxaa weeyaan waxa markaa taagan ama saacadda markaa taagan ma dayacayo. Saacadda markaa taagan wixii loo baahnaa buu la imaanaya. Hadday tahay waajibaad saaran inuu guto, hadday tahay sunan inuu la yimaado, saacaddaa taagan wixii markaasi isaga la gudbo inuu qabto ayuu qabanaya. Sufyaan Athawri wuxuu odhanayaa: nin oday ah ayaan ku arkay masjidu Kuufa, markaasaa wuxuu igu yidhi, masjidkan waxaan ku jiraa 30 sanaan ku jiraa, masjidkan dhex fadhiya 30-kaa sano waxaan sugayaa geeri baan sugayaa inay geeridu igu timaado. Geeridu markay ii timaado, wuxuu leeyahay, amar ma bixinayo oo ma odhanayo waxaase hala sameeya odhan mayo, walaa nahaytuhu can shay, shayna dadka ka reebay waxa iska daya odhan mayo, yacni cidna waxba kuma lihi, qof waxay ulana ma jiro, geeri baan sugayaa, waxaan sugayaa amarka Ilaahay calaa cibaadatin wa taaca. Waa 30 sano ayuu ninkaasi wuxuu dhex fadhiyaa masjidu Kuufa, wuxuuna sugayaa ma maanta mase galabta mase caawa keebay geeridu ku imaanaysaa. Qofka marka sidaa u fakeraya, waxaa weeyaan xumaan o dhan waa iska ilaalinaya, wanaag oo dhanna waa ku dadaalaya qofkaas, waayo wuxuu aaminsan yahay inaan markaa waktigan wakti uga dambayn buu aaminsan yahay. Qofkana waxaa ku rida waxaa weeyaan xumaanta iyo macaasida inuu yani markaa rajaynayo inuu wakti dheer sii noolaan doono oo wax badanoo hadda uu xumaynayo inuu sixi doono ayaa qalbiga ugu jirta. Qof kasta hadduu og yahay inay tahay saacaddii oo ugu dambaysay iyo daqiiqadii oo ugu dambaysay, waxba dib dhigan mayo. Ibnu Cabdilqawi sheekh la yidhaahdo wuxuu odhanayaa: fakhud uhbatan fi zaadi falmowtu kaa'inun fama minhu min manja walaa canhu cundadi, fama daarukum haadii bidaari iqaamatin walaakinaha daaru ibtilaa watazawudi, ama jaa'akum min rabbikum watazawaduu fama cudru man waafaahu hayra musawadi. Wuxuu leeyahy, war diyaar garowgaagii iyo sahaydaadii qaado, geeridu waa laga maarmaanay, cid ka badbaadaysa iyo cid ka baxsanaysa ma ay jirto geeri. War daartan aad joogtaan daar lagu nagaada maaha, waa daar imtixaan, waa daar laga sahay qaato. War miyuusan idin imaan watazawaduu? Qur-aanka Alle wuxuu noogu sheegay: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. War sahay qaata, waxaa laga sahay qaadanaya waxa weya Ilahay cabsidiisa, daacaadkii in lala yimaado, oo waxa weeyaan wax marka qofka markuu godka la geeyo wax anfaca inuu markaas sii qaato. Famaa cudru man waafaahu hayra musawadi. Muxuu noqonayaa cududaarka qofkay geeri u timid asagoon sahay qaadan? Haddii loo sii sheegay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sii sheegay in la sahay qaato, qofkay geeridu u timid asagoon sahay qaadan, talow cududaarkiisu muxuu noqonayaa? Qofkaas cududaar ma hayo, macnaheedu waa saas. Waxyaalaha nafta tahiraya oo markaas inay wanaag ku dadaasho xumaantana iska ilaaliso ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah muxaasabatu nafsi, qofku naftiisa inuu xisaabiyo. Alimaamu Almaawardi raximah llahu tacaala isagoo fasiraya waxa loo yaqaano muxaasabatu nafsi wuxuu odhanayaa: waa an yatasafaxa alinsaanu fii leylihi maa sadara min afcaali nahaarihi. Qofku waa inuu dib u eegaa waxaa weeyaan wixii ka soo fula maalintii, habeenkii waa inuu dib u eegaa. Fain kaana maxmuudan amdaah wa atbacahu bima shaakalahu wadaahaa. Haddii wixii maalintii uu sameeyey habeenkii markuu eego waxaas wax wanaagsan hadduu yahay waa socodsiinaya, wax la mid ah ayuu markaas sii raacinaya. Wain kaana madmuuman istadrakahu in amkan. Haddii uu yahay waxa uu maalinta sameeyey habeenkii markuu eegay hadduu la fool xumaadana wuu ka daba tegaya. Waintahaa can milihi fi lmustaqbal, isagoo kalena waa iska daynaya mustaqbalka. Bimacnaa qofku waa inuu xisaabtamo. Waxaa loo jeedaa yani habeenkii markaad sii seexanaysid ayaad eegeysaa maanta waagu markuu kuu baryey ilaa qoraxda markay kuu dhacday ilaa saacadda markaa uu joogo.
Maxaa kaa soo fulay? Maxaa wanaag kaa soo fulay? Maxaa xumaanoo kaa soo fushay? Wixii wanaag ahaa waxaa weeya wuxuu niyeysanayaa inuu halkaa kasii wado, wixii xumaan ahaana markaasuu ka toobadkeenayaa, wuxuuna go'aansanaya inuusan dib ugu noqon. Sida markaas dadka ganacsatada ay u sameeyaan xisaab xid ay u sameeyaan, saasoo kale ayuu habeen kasta u samaynaya asaguna. Marka salafku ridwaanullahi calayhim muxaasabadaasi way ku dadaali jireen. Xasanulbasri waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: ina alcabda laa yazaalu bikhayrin ma kana lahu waacidun min nafsih wa kanat almuxaasabatu min himmatih. Yacni addoonku khayr kama zuulayo inta markaasi mid wacdiya xagga Alle uu oga sugnaaday, inta markaasi hankiisu uu yahay inuu xisaabtamo. Inta qofku uu xisaabtamayo oo naftiisa uu la xisaabtamayo, waxa weeyaan qofkaasi khayr buu ku suganya, khayr kama zuulin. Hadalkii Cumar bn Khataab waxaa ka mid ahaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war isxisaabiya intaan idan xisaabin. Wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu, ismiisaama oo miisaan isa saara intaan idin miisaamin. Watazayanuu lilcardi alakbar, waxaad u diyaar garowdaan bandhiga weyn oo Ilahay laidin bandhigayo. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalinta qiyaame Ilaah baa laidin bandhigayaa, qof kasta Ilaah baa loo bandhigayaa. Wax qofka uu qarin karo ma uu jiro, wax alla wuxuu sameeyey dibaddaasa la keenayaa. Marka arrinkaa intuusan dhicin, qof kastow isxisaabi oo wixii markaasi naftaadu xumaan ay samaysay ka toobadkeen oo Ilahay oga soo noqo. Wixii wanaagana Ilaahay ku waafajiyey oga mahadnaq. Mahadnaqaasi wuxuu keensanaya Ilahay inuu ku waafajiyo, yani waxa weeyaan wanaaggaa mid lamid Ilahay inuu ku waafajiyo. Maymuun waxaa laga soo wariyey sheekha la yidhaahdo inuu yidhi: laa yakunu arajulu taqiyan xataa yuxaasiba nafsah ashadda min muxaasabati arajuli shariika. Ninku taqi ma noqdo, mid markaa taqiga qofku ma noqdo ilaa naftiisa oo la xisaabtamo sida labada nin oo shuraakada ay u xisaabtamaan. Laba nin oo shuraaka ah waxaa weeyaan markii la gaaro xilliga xisaab xidhka, marka la gaaro way xisaabtamaan. Waxaa weeyaan shilin kasta meeshuu ku baxay ayay isweydiiyaan. Saasoo kale qofku naftiisa waa inuu la xisaabtamaa, maxaa yeelay naftu haddii aan lala xisaabtamin qofka meel xun bay ka ridaysaa. Waxyaalaha ka qayb qaadanaya qofku naftiisu inay wanaagsanaato oo daacada ay ku toosnaato, xumaantana ay ka dheeraato, waxaa ka mid ah qofku inuu doorto saaxiibo wan wanaagsan, saaxiibo wan wanaagsan inuu doorto. Qofkuna saaxiibkiis ayay isku diin yihiin, bimacnaa saaxiibkaa yacni sida uu yahay baad markaasi noqonaysaa. Saaxiibkaa hadduu wanaagsan yahay, adiguna biidni illaahi tacaala wanaag baa lagu rajaynayaa. Haddii saaxiibkaagu wuxuu yahayna, waxaa dhici karta saaxiibkaasi inuu ku sababo xumaan. Qur-aanka Alle wuxuu inooga warramay waxaa weeyaan dad markaasi ka murugaysan saaxiibo xuna marka ay la saaxiibeen. Wayowma yacadu aalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulana khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashayطaanu lilinsaani khaduula. Marka xilligaasi qofkaasi nadaamo waxba u tari mayso. Nadaamadu waxay wax taraysaa qofku intuu nool yahay oo isdabaqabasho markaasuu leeyahay. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alrajulu calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku waxay isku diin yihiin saaxiibkiis, bal qof kasta ha iska eego cidda uu saaxiib ka dhiganayo. Saaxiibka hadduu yahay saaxiib wanaagsan, adiguna in sha Allahu tacaala waad wanaagsanaanaysaa. Saaxiibku hadduu yahay mid xun, adiguna waxa weeyaan khatar baad ku sugantah. Abu Sulaymaan Alkhaaabi raximah allahu tacaala xadiidkaa markuu fasiraya wuxuu odhanayaa: laa tukhaalil ilaa man radiita diinahu wa amaanatah. Saaxiib ha ka dhigan ilaa qofaad diintiisa iyo amaanadiisa raalli ka tahay mooyaane. Fainaka idaa khaalaltahu qaadaka ilaa diinihi wa madhabih. Haddii aad la saaxiibto, wuxuu ku hogaaminayaa diintiisa iyo madhabkiisa. Dad fara badan waxaa lumiyey saaxiib xun baa lumiyey. Dad badan waxaa diinta garamariyey waxaa weeyaan saaxiib xun. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam tusaale qiimo badan oo markaa nabigu inoogu tusaalaynayo saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Waxaa weeyaan tusaalahooda. Saaxiibka wanaagsan nabigu wuxuu inoogu miithaaliyey nin cadar wareejinaya, nin cadar iibinaya. Ninkaa cadarka iibinaya inuu ku siiyo iyo inaad ka iibsato iyo inaad caraf udgoon ka hesho, saddexdaa mid weeyaan. Kaasi waa saaxiibka wanaagsan buu la mithaal yahay. Saaxiibka xunna wuxuu la mithaal yahay nin markaa bir tumaya oo markaasi dabkii ololayo oo dhimbilihii markaa ay soo duulduulayaan, kaasuu la mid yahay. Kaa haddii aad la fadhiisato, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan khabiisa. Dharka inuu kaa gubo ama markaas inaad ur qurmuun ka hesho, labadaa mid weeye. Saaxiibkii wanaagsanaa wanaag iyo khayr ayuu markaasi kuu sheegayaa, meelaha wanaagga lagu hayuu kuu jiidaya oo ku geynaya. Laakiin saaxiibka xun wuxuu kuu geynayaa meelaha xumaanta lagu hayo, meelaha munkarka lagu hayo, meelaha markaasi lagaga sheekaynayo Waxyaalaha aan ficnayn ayuu ku geynaya. Marka qofku waa inuu doortaa saaxiib wanaagsan, leanna qofkii waxaa weeyaan saaxiib ka maarmi mayo. Insaanka waxaa insaan loogu magacaabay, sida culimada qaar ay leeyihiin, liannahu yaxtaaju ilaa uns, wehel buu u baahan yahy, ciduu la sheekaysto u baahan yahy. Marka ciddaad la sheekaysanayso ood la saaxiibayso ood israacaysaan waa inuu yahay qof markaasi diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku kalsoon tahay waa inuu yahay. Waxyaalaha ka qayb qaadanaya naftu inay toosto, hagaagto oo markaasi wanaaggii ay ku toosnaato waxaa ka mid ah adducaa, qofku ilahay inuu baryo. Culimaduna waxay yidhaahdeen waa miftaaxu zakaati nafsi, waa furaha naftu markaasi ay ku tahirmayso weeyaan, miftaaxu khayrin weeyaan ducadu, khayr oo dhan ayadaa fura u ah, sida markaa Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu sheegay. Nabigu calayhi salatu wasalaam ducadiisa waxaa ka mid ahayd: allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Ilaahu sii naftayda alla kacabsigeeda, ilaahu naftayda tahir, waxaa weeye anta khayru man zakaaha, mid wax tahira adaa ugu wanaagsan, ilaahu naftayda tahir. Marka qofku ilaahay waa inuu ka baryaa inuu naftiisa tahiro. Hadduusan ilaahay ku tahirin, adigu awood ooma lihid inaad naftaada tahirto. Si kastoo adigu aad u dadaasho, hadduusan ilaahay ku tahirin adigu ma awoodi karaysid. Qaala subxaanah: alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaa, bal illaahu yuzakii man yashaa. Waxaa weeye ilaah baa markaas ciduu doono tahira. Marka ilaahay weydiiso oo ilaahay ka bari, waxaa weeye naftaada inuu tahiro oo wanaagga ku waafajiyo oo khayrka markaa uu ku tuso, ilahay weydiiso. Mutarif ibnu Cabdillaahi, yani waxa ninkii caabidka ahaa, wuxuu odhanayaa: waxaan isweydiiyey khayrka waxa kulminaya ayaan isweydiiyey. Khayrkii markaan eegay khayrkii wuu fara batay, waxaa ii muuqatay khayrkaa faraha badan leh waxa weeyaan ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa, ilahay inuu ku waafajiyo mooyaane adigu awood ooma lihid. Haddaba sheekh wuxuu leeyahay khayrka ilahay gacantiisa ku jira, si kale ku heli maysid ilahay inaad weydiista mooyaane. Idan marka faidaa jamaacu lkhayri adducaa, khayr oo dhan waxaa kulminaya ducadaa kulminaysa. Ducadu yani fawaa'idda laga helayo iyo markaa wanaagyaalka laga helayo aad bay u tiro badan yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ilaahay inuu jecel yahay in wax la weydiisto. Salu llaha min fadlih fa ina allaha yuxibu an yus'al. Ilaahay weydiista fadligiisa iyo galladiisa, maxaa yeelay ilahay wuxuu jecel yahay in wax la weydiisto. Ilahay in la weydiisto ayuu jecel yahay. Bal ilahay waa u caroodaa qofkan wax weydiisan. Man lam yas'al illaha yaqdab calayh. Qofkan ilahay wax weydiisanin ilahay waa u caroodaa. Fawaa'idda waxaa ka mid ah ducada iyo markaasi qofku ilahay inuu baryo in markaasi laabtiisu qof markaasi uu ka helayo inshiraax, inuu ka helayo inshiraaxu sadri, inuu ka helayo qofkii, in lagaga faydayo kurbadii haysatay, in hamigii iyo murugadii haysatay qofka lagaga faydayo. Ninka shaacirka wuxuu yidhi: wainii la adcu allaha waalamru dayiqun calaya famaa yanfaku an yatafaraja waruba fatan daaqat calayhi wujuuhuhu asaaba lahu fii dacwati illahi makhraja. Yani ilahay baan baryayaa buu leh, iyadoo arrinku igu culus yahay oo arrinku igu adag yahay ayaan ilaahay baryayaa, markaasaa ilaahay iga faydayaa wixii ahayey. Waruba fatan daaqat calayhi wujuuhuhu, badanaa qof waxaa weeyaan adduunka ciriiri ku noqday, asaaba lahu fii dacwati illahi makhrajan, oo ilaahay baryadiisa sababkeeda ku helay makhraj iyo meeluu kaga baxo. Marka qofku waa inuu ducada badiyaa. Ducadaasi wuxuu ka faa'iidayaa waxa weeye humuumtii haysatay iyo murugadii haysatay iyo dhibkii haystay ilahay inuu kaga faiday. Ducadu marna laguma khasaaro, yani waxa weeyaan haddaad ilaahay barido marna ku khasaari maysid. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof muslim ah oo ilaahay baryaya waxa uu ku baryaya dembi maaha, raxim inuu gooyana maaha, labadaa waxaan ahayn buu ilahay weydiisanayaa. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ilaa actaahu ixdaa halaath. Qofka ilaahay baryaa waxa ilaahay uu weydiisanayana uusan ahayn dembi ama raxim la gooyo, waxa weeye ilahay saddex mid buu siiyaa: ima an yucajila lahu dacwatahu, ilaahay inuu u soo dedejiyo baryadiisa, wa ima an yudakhiraha lahu fi alaakhira, ilaahay inuu u dibdhigo aakhara uu siiyo, wa ima an yadfaca canhu min asuu'i milaha, iyo ilaahay inuu kaga difaaco waxa weeyaan dhibkii haystay mid lamida ilahay inuu kaga difaaco. Marka ducadu marna ma dhacayso meel cidla ah, imaa in aakhara lagugu dibdhigo, aakhara lagu siiyo wixii ilahay aad weydiisatay, iyadana ku fiican, wa ima in adduunka markaaba farta lagaa saaro wixii ilaahay aad weydiistay inuu ku siiyo, wa imaa markaasi waxaad ilaahay weydiisanaysay xumaan lamida ilaahay markaas inuu kaaga difaaco. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: idan nukthir, mar hadduu arrinku sidaa yahay haddaba waan badinaynaa, mar haddaysan marna aysan dayacmaynin baryada ilaahay aan barinay, waxa weeyaan waan badinaynaa. Marka qofku waa inuu baryada badiyaa oo ilaahay weydiistaa waxa weeyaan waxa markaasi uu doonayo. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma uu jiro qof ilaahay wax weydiisanaya waxa weeyaan arrin ilaa actaahu iyaaha, ilahay wuu siiyaa arrintaas, ima cajalaha lahu fi dunya wa ima dakhalaha lahu fi alaakhira ma lam yacjal. Yani ilahay waa u kaydiyaa ama markaasuu siiyaa, labadaa mid baa loo siiyaa, bisharti laakin waa inuusan degdegin. Saxaabadu way weydiiyeen waxaan: yaa rasuula Allah, wamaa cajalatuh, degdegu muxuu yahay?
Oo goormaa la odhanaya qofkani waa degdegay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanayaa: dacawtu walaa araahu yustajaabu lii. Ilaahay waan baryey oo Ilaahay waan baryey oo Ilaahay waan baryey, iyadoo markaa la ajiibayana ma arag. Marka waxaa la doonaya qofku inu isdegdegin. Waxaa weeyaan mar haddii loo sheegay ducadiisu marna inaysan meel cidlaa ku dhacaynin, inuu markaa baryada joogteeyo, albaabka Ilahay garaaciisa inuu badiyo. Faman akthara qarca albaabi yuushaku an yuftaxa lahu. Qofka albaabka garaaciisa badiyaa waxaa dhow in laga furo. Waxaad Ilaahay weydiisanayso waxaa weeyaan hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay labaduba Ilahay waa isugu mid. Dadka qaarkood markay arrin weyn ku timaado ayuunba Ilahay baryaa bas, laakiin waxaa la doonayaa qofku arrin yar iyo arrin weynba, maadaama umuurtu Ilahay gacantiisa ay ku jiraan, inuu markaas Ilahay weydiisto. Caaisha radia allahu canha waxaa laga soo wariyay inay tiri: salu llaha kula shay xata shisc, fa ina Allaha tacaala low lam yuyasirhu lam yatayasar. Ilaahay weydiista wax kastaba, xataa shisciga. Shiscigu waa meesha markaasi indhasha kabta, markaasi meesha farta laga geliyo, halkaas shisci la yidhaahdaa. Yani halkaaba ha noqote, Ilahay weydiista. Maxaa yeelay taa lafteeda Ilahay hadduusan kuu fududaynin ma fududaanayso. Marka waxaa la doonayaa yani qofku inuu ducada badiyo oo in badan Ilahay uu ka baryo naftiisa inuu tahiro. Waxa weeyaan wanaag oo dhan iyo wanaagga uu doonayo Ilahay inuu waafajiyo oo u fududeeyo oo markaasi xaqa ku sugo. Ilahay markaasi waa inuu baryaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qofku waa inuu iska ilaaliyaa naftiisu inay cajabiso. Naftiisu inay cajabiso waa inuu iska ilaaliyaa. Naftiisa mar kastaba waa inuu tuhmaystaa, si kastaoo acmaasha uu badiyo, si kastaoo khayrkaagu u bato, si kastoo taacadaadu u badato, marna naftaada markaasi waa inaadan mahadinin. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilahi wuxuu yihi naftiina ha tahirina, maxaa yeelay Ilaah baa u aqoon badan midka markaa taqiga ah. Waxaa laga yaabaa adigoo markaasi naftaada ku xisaabina inay tahay taqiya, laga yaaba Ilahay agta inay munaafiqa tahay. Adoo markaasi naftaada xisaabina inay tahay waxa weeyaan daa'ica, inay tahay faajira baa dhici karta. Marka waxa weeyaan qofku lama doonayo naftiisa inuu tahiro, naftiisa markaas inuu cabsado ayaa la doonayaa. Salafkan ridwaanullahi calayhim saasay ahaayeen. Ibn Abi Mulayka wuxuu odhanayaa: adraktu 30 min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam kulluhum yakhaafu nifaaq calaa nafsihi. Waxaan soo gaaray 30 ka mida saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mid kastoo ka mida saxaabadaasi naftiisa nifaaq buu oga cabsanaya. Mid kastaba naftiisa nifaaq buu oga cabsanaya. Xudayfa ibnulyamaan radia allahu canhu, nabigu wuxuu u sheegay nimanka munaafiqiinta ayuu baray magacyahooda. Cumar bn Khataab radia allahu canhu ayaa intuu u yimaada wuxuu odhan jiray: raggaa laguu sheegay ma ka mid ahay buu odhan jiray. Waa Cumar oo nool, isagoo nool baa jannada loogu bishaareeyey, wali Cumarun fi ljanna, wa maca hada yakhaafu calaa nafsihi nifaaq. Naftiisa ayuu markaasi nifaaq oga cabsanaya. Marka waxaa la doonayaa qofku naftiisa markaasi inuu cabsado, in markaasi ay isbedesho. Xataa marka hadduu qofku wanaag iyo taaca iyo khayr ku sugan yahay, waxaa dhici karta markii geeridu soo xaadirto in naftiisu isbedesho. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waina arajul layacmalu bicamali ahli aljanna xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaari ciyaada billah. Yani qofba markaasi wuxuu samaynayaa camal waxa weeyaan wanaagsan oo markaasi camal janno ah, marka ay geeridii ku soo dhowaato ayuu markaa qofku isbedelaya oo wuxuu la imaanayaa acmaashii naarta uu ku mutaysan lahaa. Marka yani qofku naftiisa waa inuu u cabsadaa. Dad badanna way ku dhacday waxa weeyaan in markii naftii iyo geeridii kusoo xaadirtay in markaasi ay gaalnimo iyo kufriyaad markaasi la yimaadeen oo gaalnimadaas marka ay ku dhinteen. Ilah baan weydiisanaynaa inuu markaasi xaqa inuu ku sugo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا.